Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa si kaloo gaaran uga naseexinayaa dadka calooshu ay dabarayso, dadka calooshooday adag tahay, dadka ay suuligu gelideeda ku adag tahay, dadka maalmo ama usbuucyo kadib suuliga galayo. Hal arrin unbaa kuu tilmaamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala aan agtiisa raalli ahaansho uga raadinayo, adigana inuu Ilaahay kuga caafimaad siiyo. Haddaad doonaysay calooshaada inay jilicdo, ay socoto, qashin iyo wasaq oo dhan aysan ku harin, oo calooshaaduna ay kuu jilcanaanto, sameey subax walba qaabkaan aan kuu tilmaamayo. Calooshaada weligaa ma istaagayso. Dadka calool ka sheeganaya caloosha adeegeeda, calooshooda aan soconaynin oo saxarada dhib ku qabaan, oo yacni markay saxaroonayaan ku dhibtoonayo, xanuunaysa, waxyaabahaasoo idil waa aad ka bogsoonay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad sameynay subax walba marka waaga kuu baryo, salaada aad tukatayo, adigoon afkaaga waxba saarin, waxaad soo qaadanaysaa hal galaas ama hal bakeeri oo biyo kulul ah. Kadib waxaad ku daraysaa 3 qaado oo malab aad cabirtay, 3 qaado malab aad cabirtay ayaad ku daraysaa. Kadibna si fiican ayaad u qasaysaa, si fiican ayaad u qasaysaa. Bakeeriga ama galaaska ee biyaha kulul oo aad ku qastay, sidii shaah oo kale isagoo kululka gaarsiiya oo kakabo aad macna u cab. Insha Arraxmaan calooshaada ma istaagi doonto. Gaas hadduu ku hayanaa wax badan oo kamid xataa wuu kaa nusqaami doonaa, walow marka horeba ha kugu kaco, ha kaa dhibsado yani malabka, laakiin nafis badan baa Ilaahay subxaana watacaala kaa sii doonaa. Subax walba ha laazim, yani laazim. Teeda xigtana inaad laba subax isticmaasho, caloosha markay kuu jilcdana hadaynin. Wallahi alcadiim way la qabsanaya calooshaada. Muddo badan baad wadaysaa, bil ama ka badan, ha kala goynay. Subax walba salaad subax kadib caloosha iyada ha ku horumarto. Galaaskaasi biyaha ama bakeerigaasi biyaha kulul iyo 3 qaado oo malabaad cabirtood ku dartay, kadibna adoo sidii shaahigu cabaya diirdiiro, haddaa boobsii karto boobsii. Insha Arraxmaan calooshaada weligaa ma istaagi doonto. Calool kastoo baxdana ama qofba qof kale intuu ka calool jilcan yahay xagga saxarada iyo suuligu aadayo, waa uu ka caafimaad badan yahay. Qof allaalay qofkii ku nagaadi badan tahay kuna dhibaato badan tahay, yacni saxaradii suuliga aaditaankeeda, waa un ka xanuun yacni badan yahay oo mar walba meel inbuu tabana sheeganaya. Marka waxaan leeyahay walaalaha, aad ha loo isticmaalo qaabka iyo nidaamkaasi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa idinku caafi doonaa, calooshiinana way socon doontaa. Jazakum Allahu khayra.